Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Xogside oo aad kala socotaan Arabsiyo News. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa urur ay ku midoobeen mujaahidiintii dhallinyaradii UFO ee 20-ka Februari, ururkaasi oo lagu magacaabo OTF. Ururkan oo inta badan qaab iskaa wax u qabso ah uga shaqeeya arrimaha xoojinta wadaniyadda iyo wacyigelinta iyo ku baraarujinta daayarta maalmihii adkaa ee ay soo mareen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu magaalada Hargeysa ku qabtay kulan ballaadhan oo lagu wacyigelinayo daayarta. Kulankaasi oo ka qabsoomay dugsiga Faarax Oomaar oo ka mid ah dugsiyada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xubnaha ururka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahayd Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil.
Iskuulka Faarax Oomaar soo maray aad baa looga dharagsan yahay, laakiin intii dambe laba goorba iskuulkani wuxuu ahaa iskuulladii ugu horreeyey ee lagu furo dowladdii Soomaaliyeed markay jirtay 1967-dii la dhisay. Markii aynu xornimada la soo noqonayna 1997-kii lodkii ugu horreeyey ee secondary school ka baxa lagu furay dugsigan. Waa iskuulkii ugu horreeyey secondary ah ee Somaliland laga asaaso. Saa daraaddeed taariikhdiisa waxay nagaga filan waa iskuulkii shiday ama huriyey halgankan maanta aynu xornimada ku haysanno ee ardaydii ugu horreeyey ee dhagaxtuurka bilowday halkay ka bilowday weeyaan. Xilliyadii uu Hadraawi tixaha maansadiisa ku sheegayey ee uu lahaa "Hargeysi ma toostay, harqoodka ma tuurtay", waa ardaydii lala hadlayay wakhtigaas ayuu iskuulkani yahay.
Saaka waxaan aad ugu faraxsanay siduu Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtageliyey in intaynu isugu nimaadno iskuulkii Faarax Cumar oo taariikh fog oo dheer leh, oo dadkii ka baxay ee ugu horreeyeyna aynala joogaan maanta, nasiibna u yeelateen idinku inay taariikhdiisi idinka warramaan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda quruxda badan leh ee idlamiyaha laba fadhida meesha ee garoonka iyo garoonkan quruxda badan leh, iyo sida maamuluhu shaqada ballaaran ballaaran inuu ka qabtay. Aad baan ugu mahadnaqinaa maamulaha iyo tiimkiisaba, aad bay u mahadsan yihiin. Wixii kale ee dheeraadana insha Allah waxaan doonaya inanu la qabano haddii Ilahay ka dhigo ee taakulaha. Intaan markaan ka imaado taariikhda waddankan loo soo maray iyo taariikhda iskuulka ay leeyahay iyo idinka waxaa laydinka doonaya futureka, saddexdaa kelmadood ayman aad ugu dheeraan doona haddii Ilahay ka dhigo. Waddankan taariikh badan buu leeyahay Somaliland, oo maanta waxaa inoo fadhido maama Adnaama inoo fadhido, inoo sharxi doonta haddii Ilahay idhaahdo. Iskuulkana taariikh ballaaran buu leeyahay oo macallimiintii baaba joogta ugu horreysay. Anu waxaan ka hadlayaa uun ta idinka laydinka doonaya futureka. Futureka waxaa laydinka doonayaa idinka inaad ku dayataan dadka qiimaha leh ee idin hor fadhiya barhkood maanta halkii ay mareen inaad martaan, inaad waxbarashadiinna qiimaha leh ku dadaashaan, akhlaaqdiina ku dadaashaan, diintiina ku dadaashaan, iskuulkiina iyo waddankiina aa hore u marisaan, aad ku fakartaan inaad noqotaan kuwa dalka iyo dadkaba hogaaminaya maanta iyo berriba haddii Ilaha idhaahdo. Intaasaan idinku dardaaraya insha Allah. Waxaa kale oo aan ka sheekeynaya taariikhda ururka OTF. OTF wuxuu ahaa 20-kii February ee 82-kii dhagaxtuurkii ayaan ugu magac darnay, oo ah maalinta dhalinyarada Somaliland. Maalintaasi waxay ahayd maalin aada u qiimalo taariikhda waddankan halgankiisa ka soo bilaabmay, markii annagoo arday ah macallimiintayadii iyo dhakhaatiirtayadii, injineeradayadii la xidxidhay oo loo xidxidhay oo keliya magaaladoodii iyo waddankoogii wax u qabteen, oy baahiyihii asaasiga ahaa, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhakhtarkaa weyne Hargeysa oo aada nadaafadiisu leeta ay sifeeyeen lagu soo xidxidhay ee la doonayay in dib lagu xukumo ayaanu ka dhiidhinay. Deebtaan dhagax baanu qaadanay. Taliskii macangaga ahaa ee axmaqa ahaa baanu kala hortagnay xabadiisii dhagax. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baan qorinba in la dilo, laakiin Ilaahay baan qadarin in la dilo oo kuwa ina hor fadhiya maanta hawshiina inala sii wado weli ee aan beenshanba noqon. Aad bay ugu mahadsan iyagana aan u ducoynaya Ilahay cimriga ha u dheereeyo. Haddaba halgankaa dheer waa naga nasiib wanaagsan idinku. Iskuulladii sekandariyaasha ahaa ee dhigeyna ama iskuulladii dhexe maanaa dhammaysanin dhibaatadii waddanka dhacday darteed. Nin form two kaga taga, Nin form 3 kaga taga, nin aan dhammaysan boongelin, nin la xidho, sintaasaan u qaybsannay. Idinku maanta waxaa nagala sii wanaagsan tihiin, alxamdulilah. Markii waddankii dib loo dhisay ee iskuulladii dib loo dhisay ee waxbarashadii dib loo dhisay ayaa iskuulladiinii aad joogtaan oo siduu maamuluhu inoo dhigay inoo sheegayey lagu dhigto kalaasadii computeriska ee high technologyga la socda adduunka. Aad baa noo, laakiin nasiib wanaaggaasi ku mitida oo dad noqda oo arday tirsan noqda oo niman lagu faano noqda oo niman maalinkaa maanta ah waddankan u soo midhihii u soo baxay ee mid u soo halgamay iyo mid u soo dhintay iyo mid u soo rafaadayba ay ku nasan lahaayeen ayaad noqon doontaa insha Allah. Anna waa idiin ducaynayaa, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii intaasoo hawlood ee laga sugayo Ilaahay hawl yareeyo una fududeeyo ina biyo hablaba insha Allah imaadgelin.
Waxaan doonayaa inaan masal yar idin siiyo. 1964-kii, waxaa laga yaabaa inaa u haysataan dee beri fog oo fog oo tegey. Secondary-gan sidiina anuu ku jiray markaa. Dowladda Soomaaliya berigaa jirtay iyo Itoobiya islaayey. Secondary school Sheekh baanu ku jirnay. Markaasaanu intaanu iskuulkii ka soo cararnay ayaanu idhi waxaanu doonaya in dagaalkana la geeyo oo aanu waddankayga difaacno. Nin ciidamada ahaa oo taliya ku-xigeen beriga ahaa ayaa noo yimid oo khudbad yaroo kooban buu noo sheegay. Wuxuu yidhi, aan midida yidhaahdo, dagaalku waa laba buuri, midna waa dagaalka qoriga, midna waa dagaalka qalinka buuri. Idinku waxaad haysaan buuri kii qalinka ee noo jooga, annagana nagu hadlaya ka qoriga. Markaa horta dagaalka dagaal baa ku jirtaan imikada ah, inaad dagaalkaasi ka midho dhalisaan ayaan aad iyo aad iyo aad idinku bogaadinayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan sheego nin madaxweyne Maraykanka u ahaan jiray beri sii horreysay lixdamaadkii oo Kennedy la odhan jiray ayaa odhaah buu ka tegey. Odhahdaas waxay ahayd: qof yow Maraykan, ha isweydiinin waxa waddankaaga kuu qabanayo ama kuu qabto, ee isweydii waxaad waddankaaga u qabanayso. Waa kelmad culus. Waxaa laydinka fadhiyaa oonu annaku marti idinka nahay, Ilaahay idankii waddanka meeshii ugu sarraysay kuwa gaadhsiin doona inaa idinku hormood u noqotaan.
Waxa weeye waa dhimbiishii hurisay halganka maanta aynu xornimadeennii kula soo noqonnay oo aynu maaragtay aad maanta halkaa u fadhidaan sida nabadgelyada ah. Intii la midkaaba maalintaa laga xidhay qaar badan way dhinteen oo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay jeelka ayay u dhinteen. Isaguna imika waa dadka dhibaatadii ka soo gaadhay jeelka weli oo xanuunkiisa uu ka muuqdo. Ardaydii waxaa ku jiray guddoomiye OTF oo Cabdirasaaq ood arkaysa, waa ardaydii sidiinan oo kale iskuullada laga qabtay, iskuulka farsamada gacantuu dhiganayay ee lagu xukumay maxay tolay xabsi daayinka. Cabdiraxmaan Caynaashe waa qoladii laga soo jabiyey jeelka Madheera. Xasan Dayax waa macalinkii, waa Xasan Dayax, waa macalimiintii weeyaan ka jebisay SNM hogaaminaysa ee jeelka inay kala soo baxaan sababteeda lahaa oo nala jooga. Marka waxa weeyaan caruuray ama ardayay, halkan maanta waxa iskuulkiina idinku yimid ururka OTF iyo UFO oo ah dhimbiishii halganka iyo xornimada soo noqoshada dadkii abuuray. Marka waxa weeyaan inaad ku dayataan baa la doonayaa, waynu dhegaysan doonaa.
Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta ka qayb qaato xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaan aad ugu faraxsanay quruxdiinna iyo iskuulkan maamulo khayr Allah siiyey iyo macallimiintuba siday uga soo shaqeeyeen ee u hagaajiyeen. Waxaan anigu ma ku dheeraanayo, laba shay adna ayaan jeclaa inay joogte. 1950-kii Soomaalida koonfurta waxaa la siiyey waxa la yidhaahdo isticmaalkii trusteeship. Trusteeshipku markaa ilaalin bay ahayd ay UN-ku ilaalinayeen. Rajay lahaayeenoo waxaa la yidhi 60-kaa dowladnimo laydi siinayaa. Waxaa maanta isweydiinayaa UN-kii 60-kii joogay ee 50-kii joogay maanta UN-kii maxay ka qabanayaan Xamar hadday dad xora yihiin? Ma ahe, waa weli waa mantay ka rajaxuyin, maalintii hore aada uga rajaxuyiin. Taasu waa taa. Tu kalena waa idinkula dardaarmayaa.
Tacliinta aad baa laydinkala hadlay. Ilaahay idinkii waxaan idinku ducaynayaa inay si wanaagsan wax u barataan, laakiin mid iska ogaada: qabyaaladda. Qabyaaladi way baabiisay waddanka. Mujtamacuna wanaagsanina, madaxda wanaagsan mujtamaca wanaagsan buu ka soo baxaa. Si ayd madax wanaagsan u noqotaan, qabyaaladda iska ilaaliya. Waa qoys Somaliland, wax la kala qaybqaybiya male, meelna kuma gaadhsiisa qabyaaladii. Waan idiin ducaynayaa, noo soo duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
70kii baan ka baxay iskuulkan, waxaanan ka mid ahaa lodkii ugu horreeyey ee ka baxa. Markaanu ka baxnay jaamacaddaanu galnay, aanu ka baxnay. Laakiin sheekadaan usoo socdaa waxa weeyaan, UFO laba jeer ayaa dhagax tuur dhacay waddankan. Mar waxay ahayd 66kii, 67kii, 66kii, oo waa tii inan baa ku dhintay berigaa. Waa tii iskuulka lagu dhisay, waa tii iskuulkan na lagu dhisay. Tii kalena waxay ahayd kii dhowr iyo siddeetankii, afar iyo labiyo siddeetankii UFO. Waxa weeyaan UFO nimankaas dib bay ku xukumnaayeen, laakiin haddii aanaan kicin anaku oo aanaan dagaalka gelin oo aanaan qoriga qaadan, dilkoodu wuu helgeli lahaa. Waxa weeyaan waxbayna soo maray, waayo aragnimaduna wax wanaagsan, qofku inuu wax walba arko oo uu dabeedna ka gaashaanto. Waxaa la doonaya waxa weeyaan maanta arday walba waxaa la doonaya inuu raad wanaagsan ka tago. Leave something good behind. Wax wanaagsan ka tag, taariikh wanaagsan ka tag, wuxuuna ka tegi. Ninka wax wanaagsan ka tagaa muu dhiman, wuu nooli. Waa ninkaa Faarax Oomaar, weli Faarax Oomaar tahayna goor buu dhintay. Mujaahidiintiina way wanaagsanaa ee halganka noo bilaabay ee saraakiisha ahaa waa inay xustaan oo aynaan ilaabin. Way naga mudan yihin taari, waxay naga mudan yihin xusuus bay naga mudan yihin. Abaalkiina ka dhigina ina Xamar iyo Tulibara kuwii leynayay u tagtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waddanka idinka waraya, idinka waraya, wax wanaagsan ka taga oo waddankiina horumariya, qabyaaladana la dagaalama.
Dalkeennu marxaladihii uu soo maray iyo sida laynooga baahan yahay inaanu dhammaanteen heegan ugu ahanino, horumarkiisa ka sii shaqayno, u hanweynaano, qabyaaladda ka fogaano, midnimada dalkeenna ka shaqayno, waxbarashada sii horumarino, dadaallo. Arrintaas waa arrin u baahan ardada reer Faarax Oomaar iyo ardada reer Somaliland oo dham inay hormuud ka noqdaan. Anigoo bogaadinaya maamulaha dugsigan Faarax Oomaar, Guuleed Yuusuf Iidaan, iyo subaxdan qiimaha leh aad iyo aad u bogaadinaya. Walaashay Khasre Kaliil baa ka mid ah xubnaha nala jooga, guddoomiye ku-xigeenkii garyaqaan, ku-xigeenkii garyaqaanka guud ee qaranka ayaa nala jooga, xubno badan baa hibaa nala joogta oo ardaydii iskuulka ahayd. Xasan Jaamac Xasan Dayax iyo wageesiyaashii aynu gobonnimadan maanta aynu ku naaloonayna aynu ku helay.
Dadkeena halkan fadhiya ee qiimaha badan leh, iyagoo mid mid soo kici doona, taariikhda ka dhegeysan doontaan haddii Ilaa yidhaahdo. Aan ugu soo horreysiiyo Maamo Edna Aadan Ismaaciil, aan ugu soo horreysiiyo. Sacabkii meedey, sacabka, sacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Somalilantaan jeclahay ha noolaato. Somalilanteeda qurux badan ha noolaato. Ubadkeeda iyo dalkeeda iyo hooyooyinkeeda iyo aabbayaasheeda iyo dadkeeda o dhan ha noolaadeen. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha igu beeray Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha igu beeray dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee aan weligii weligiis isticmaar gelin.
Mustacmarad maynaan ahayn. Waxaa mustacmarad ahaa dalka dhinaca bari naga xiga ee Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Colony buu ahaa. Waxbaad barateen, geography iyo history waad barateen. Colony Talyaaniga bay ahayd Soomaaliya. Jibuuti waxay ahayd colony Faransiisa. Somaliland waxay ahayd British Somaliland Protectorate. Protectorate waa ta la isku dhaafay, waa taynu kaga wanaagsannahay, waa ta horumarkeena uga sii wanaagsan yahay. Somaliland waxay ka weyn tahay 18 dal oo Afrika ah bay ka weyntahay. Waxay ahayd Somaliland dalkii 12aad ee xorriyaddiisa oo buuxda qaata 26-kii Juun 1960-kii. Mustacmarad bay ahayd, inamay dhalina, innagaa dhallay, innagaa ka daaweyn, innagaa uga horreynay, innagaa ka wanaagsan. Waxa keliyay maanta inagaga wanaagsan yihiin waxa weeyaan beenta. Somaliland nacaybka inagaga wanaagsan yihiin. Waxay kaloo inagaga wanaagsan yihiin kuraasida ay midabka dahabiga marinayaan, halkay ka marin lahaayeen dhiiggii dadkii Somaliland ay dileen, halkay casaan marin lahaayeen, dhiig marin lahaayeen, dahab bay ku rinjiyeeyaan oo ay madax isku moodaan, oo ay sulaadiin isku moodaan, oo ay madaxweyneyaal isku moodaan. Madaxweynaheena waxaa doortay 400,000 oo dad oo shicibka Somaliland doortay. Farmaajo yaa doortay? 185 qof. Intii naasaa ka badan halkaa joogta intii dooratay. Markaasuu isku moodaya madaxweyne. Wuxuu madaxweyne ku noqday kursi uu iibsaday. Wuxuu madaxweyne ku yahay marka la yidhi madaxweyne tahay wuu rumaystay. Qisadii waad maqasheen, soo maaha? The king has no clothes, suldaanku dhar ma gashana. Suldaankii qaawanaa qisadiis waad maqasheen, soo maaha? Waa tii oo kale, inuu dhar huwan yahay buu ismoodaa. Waxaa ka dhex muuqda awowayaashiinkii uu dilay, lafahoodii baa ka dhex muuqda. Imisaa awowayaashood lagu dilay Hargeysa? Imisaa Malka Durduro ku aasan awowayaashiin? Gacanta taaga inta awowayaashood dhintayo, yaa og? Bareeg waa kuwaase, bareeg waa kuwaase. Waxaa ka dhex muuqda, waxaa ka dhex muuqda lafihii awowayaashiin uu Malka Durduro ku aasay. Waxaa ka dhex muuqda kursigaa dahabigaa. Waxaa ku rinjiyaysan carruurtii dhiigga laga miirtay ee haraggoodii lagu tuuray halkaa, kuwii maaleekaa ee dhiigga laga miirtay. Waxaan doonayaa haddaba, hooyo, waxa maanta laysku dhaafay waxa weeyaan aqoon. Waxa maanta laysku dhaafay ood wax ku noqon doontaan waxa weeyaan waxbarasho aada Somaliland ka heshaan. Beri dhaweed waxaa noo timid inan Somaliland ah oo yaroo gaaban oo intan la ego, anigana iga gaaban, oo ah afar dalka Holland. Waad maqasheen, Holland waxay leedahay engineers fara badan, civil engineers fara badan bay leedahay, laakiin civil engineers dumar ah afarun baa jira gabdhow. Holland oo dhan civil engineers afar gabdhood bay leedahay. Mid ka midii waa inan Somaliland oo reer Hargeysaa. Hay, kursigaaga dahabka marisay hayso. Kuwaasaanu haynaa, dahabkaasaanu haysanaa anagu. Dahab nool oo cilmigaanu haysanaa, oo fikirayaanu haysanaa, oo mutacalimiina baanu haysanaa, oo dalkooda dhisayaanu haysanaa, oo aanu ku faani karaanu haysanaa. Hayso kursigaaga dahabka aada marisay. Waxaan doonayaa haddaba, dhalinyaro, madaxdii berritaad ayaad noqonaysaa. Laba dardaaran baan rabaa inaan kagala tago: inaad aqoonta jeclaataan, aqoonta oondida ha ku noqonina, aqoonta jeclaada. Waxaad doonto aqoontu ha ahaato. Haddaad doonto engineer noqo, idin odhan maayo wada dhakhaatiir noqda, laakiin waxaan rabaa wax wanaagsan barta.
Ood bari ku shaqayso baro, oo aad ku faanto noqo, ood adduunka ugu shaqayso noqo, oo hooye aabbo 12-kaa sannadood wax ku barayay aad hadhowto abaalkoodii aad ugu celiso baro. Jeclow waxa aad barato, ku wanaagsanow. Haddaad injineer noqoto, injineer wanaagsan noqo. Haddaad dhakhtar noqoto, dhakhtar wanaagsan noqo. Haddaad macallin noqoto, macallin wanaagsan noqo, oo ku daya maamulahaaga, maamulahaaga ku daya oo sidiisa noqo macallin wanaagsan, oo horumarkaa iskuulka aad ka shaqayso ardayda si aan ugu baro u bara, oo aanu ku faano, waalidku ku faano, oo idinku ku faantaan. Waxaan doonayaa sidaan Somaliland u jeclahay inaad u jeclaataan. Haddaanad Somaliland jeclayn, marka durduro laba tallaabay kuu jirtaa. Cuqubada halkaa taalla, lafaha maalinaba roobku soo saaro, cuqubadooda ayaa dhabarka kaa jebin doonta. Somaliland jeclow oo nabcow wixii Somaliland waxyeelay. Somaliland inta aynu haysano dal haystaa ma jiro. Maxay ku haystaan? Lacagta yaree shisheeyuhu siiyo ee Somaliland carruurteeda ku soo fago oo lacag ku siiyo, oo daroogaha ku barteen, oo miirow ha ku cuneen, oo Somaliland nacayb ha ku barteen. Xasid alxaasid maa yaflax. Qofka xaasidkii weligii ma guulaysto. Waa waxa ay u guulaysan laayihiin. Inagu markaynu jirnay 30 sannadood, markaynu jirnay 3, 4 sannadood ayaa dadkeeni ku soo noqday qaxooti ka soo 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood, 10 sannadood inagumay qaadanin inaynu dalkeena ku dhisano, inagoon cidi ina caawinin, Ilaahay mooye. Ayaynu ku dhisanay 10 sannadood inagoon aqoonsi haysanin baynu ku dhisanay 10 sannadood, inagoon cidi lacag inagu simaynu dalkeena ku dhisay 10 sannadood, iyagoo majarafado loo darayo 30 sannadood kuwa la leeleelaya ee garanla ee lagu yidhahdo madaxweynaad tihiinoo sidii maxaa suldaankii qaawanaa la leeyahay waxaad xidhan tahay xariir, isagoo xuub caaro huwan. Ha noqonina. The king has no clothes. Af Ingiriiska waad barateen, qisadaa raadiya. The king has no clothes meeshay ka timid. Mr. The king has no clothes, waddankaagiyuu kugu diray. Somaliland calankeeda ku faan, tawxiidka ku faan, diinteenna ku faan, dalkaaga ku faan, quruxdiisa ku faan, nabadgelyadiisa ku faan. Markaa waxaan doonayaa, ayayooyin, inaad noqotaan ciidanka aanu ku faano, een ku faano, ee Ilaahay inoo barakeeyey, Ilaahay wax inoo baray, Ilaahay baaqi inooga dhigay, dalkan cadowga ka ilaalin doona, kelmadda xun ka ilaalin doona, ka waalanoo la iibsaday ka ilaalin doona, dhigooda ka furaysan doona wax allaale wixii Somaliland lidi ku ah.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Xogside. Waanu ku soo qaadanay ururka OTF oo ah urur iskaa wax u qabsa uga shaqeeya gudaha Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, kaasoo ka shaqeeya xoojinta iyo qiimaha ay leedahay wadaniyaddu. Intaasi ayaanu maanta kusoo gabagabayn doonaa. Waxaanu iga teganaa dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.